Haddii saaxiibkaa madaxa baaskoolad kaa saaro, hadalka ugu dambeeya aad odhan lahayd muxuu noqonayaa?
Shahaadaad qabsan lahayd.
Ya.
Shahaada laa ilaaha illa Allah.
Waa shahaada maalaha isla wuu kugu dhufanayaaba.
Anu jacaylka ma aaminsan inuu yani wax jiray, iska khiyaali baan u aqaanaa markaan run ka hadlo.
In qofi jecelan ka tago.
Maxaad uga tagtay qofkaa ku jecel?
Mararka qaar duruufo ma saamaxayaan in waxyaalaha qaar la sii wado.
Kadibna wuxuu soo kaa keenay meel garoon ah. Kadibna wuxuu igu yidhi laba option baad haysataa: ninkaas inaad maanta iska celiso, iska reebto, iyo halkaana barkadoo kale ku taalo. Wuxuu igu yidhi ama barkadaalaa ku jirtaa kugu ridaya maanta, ama ninkaasaad iska reebaysaa.
Qofka ugu caansan ee moobilkaaga ku jira haddaan idiin sheego, ima aaminaysaan. Talo ma tusaa waya.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Mawlid Sam iyo muuqaal kaloo cusub. Waa barnaamijkeenii Sam Talks. Caawa marti cusub ayaa barnaamijkan caawa kusoo marti qaaday, waxaana ugu horreysiinayaa
Mulido. Horta marka koowaad waan ku dhowahay meeshaada. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan mar kale iyo mar kale dambaba inaan kasoo muuqan doono. Marka inoo bilow.
Anigu barnaamijka Sam Talk intii aan maqnaa buu aasaasay, aadna waan u jeclaa inaan kasoo muuqdo. Marka waxaa fadhida dhinacayga Faaduma Raada.
Aad iyo aad baa umahadsantii saaxiibayaal. Aniguna barnaamijka aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Go-aankii ugu adkaayaad qaadata muxuu ahaa? Go-aankii ugu adkaaya noloshayda qaataa wuxuu ahaa in qofi jecelan ka tago.
Maxaad uga tagtay qofkaa ku jecel?
Mararka qaar duruufo ma saamaxayaan in waxyaalaha qaar la sii wado. Marka
Go-aan bay leedahay.
Waa run, waa run.
Haddii qof aanad magaciisa sheegayn su-aal weydiin lahayd, maxaad weydiin lahayd?
Haye. Fariinta halkan u marin lahayd maxay noqonaysaa?
Su-aashaas aan weydiin lahaa qofka aan magaca lahayn waxay noqon lahayd.
Magac ma lehe qofka magaciisa aanad sheegin.
May dee, magac maba lahaba haddaan xataa sheegaynin. Ma lahaba, waan iloobay magaciisa, laakiin su-aashii waan hayaa.
Okay.
Qof anay dhaamo talo weli ma heshay?
Taas saas u diri lahayd.
Ma jiraa walaalkaa weynu kusoo gacan qabtay? Maya, waayo anu curad baanahay, laakiin waan jeclaan lahaa walaaligii weyn inuu ila dhasho. Waa su-aashaydii afraad. Saddex kelmadood ku qeex yaraantaadii. Yaraantaydii nolol qurux badan bay ahayd. Lamber 1, jacaylka ayeeytinimo oo aan aada u soo helay, oon dadka ayeeyayaasha soo koriyeen oo dhan aan ka duwanaa in fara badan. Lamber 2, yaraantaydii waxaan ahaa qof qalqaaliya, qalqaalinimadayda waan u xiisay in waloo imkaan saakiin noqday. Ta saddexaadna waxa weeye way iska dhib badnayd. Marka yaraantaydii halkaa dhib mooyaane inta kale way wanaagsanayd.
Sam Talks, su-aasha halkan ku qoran waxay leedahay: haddii saaxiibkaa madaxa baaskoolad kaa saaro, hadalka ugu dambeeya aad odhan lahayd muxuu noqonayaa? Waxaan ku odhan lahaa nacsi nacsi dhaa baaskoolada naga duw, haduu igu dhuftana dee igu dhufay.
Mise shahaadaad qabsan lahayd?
Ya.
Shahaada laa ilaaha illa Allah.
Waa shahaada maalaha isla wuu kugu dhufanayaaba. Naga daa baan ku odhan lahaa. Waxaan ku odhan lahaa nacsi nacsi dhahay baashi naga daa. Wallahi hawsha kafta ma gashaa dee dhintay meel griila kasii toosaya baa isleeyahay. Ma furi lahayd warqad ay ku qoran tahay waktigaad dhimanayso? Haa, sababtoo ah qofka biniaadankaa waxyaabahu nolosha u hirdamayo, subaxii usoo toosiyo, uu wax u ereyanayo, uu doonayo inuu ubad dhalo, waxaasu raadinayo, waxaasoo dhan waxay ku qarsoon tahay, waxaa ka qarsoon dhimashadiisa. Sababtoo ah hadduu qofku ogaan lahaa dhimashadiisa, waxa laga yaabi lahaa inuu hadday dhowdahayna uu iska mataqaanaaye masaajidada iska geli lahaa, haddii aad aada u fog tahayna de inuu tabcan lahaa. Marka masaajidkaan geli lahaa haddii Ilaah ka dhigo.
Dee masaajidka marka hore ma gashay?
Waa ku jiraa mayda, waan badsan lahaa.
Qofku inuu waqtigu dhimanayo ogaado, waxaa la idhahdaa xikmad badan ba ku jirta.
Ha.
Waayo wax badan oo qabsan lahaa waxaan lahaa.
Dee fideogaba maynaan duubnayne. Haddaan anigu ogahay inaan dhimanayo dhowaan, fideoga ma idila duubi lahaa.
Maxaad samayn?
Marka maxaad
Iska waxaan iska cibaadaysana, sadaqa bixin lahaa. Waan imaadeen bade barnaamijka Saamo haddaan moodayo inaan dhimanayo. Marka sababtaas layga qariyay weye.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd wixii ugu wanaagsanaa qof bini aadan hadduu samayso? Horta sideedaba anu qof iska wada naxariistaan ahay runtii, dadka u dhashay naxariistaan ahay. Dad badan aan wanaag u sameeyey baa jira oo dunida daafeeda jooga, oo ka mid yahay Cali Yare, Maamo Cadar iyo dad badan oo aada u badan. Marka dee.
Ma halkan kama sheegi karayo waxyaabahan u sameeyey, laakiin way jiraan dad badan oo aan wanaag u sameeyey. Saad ogtaydeenba, barnaamijyo waxaan sameyn jirnay charity. Barnaamijyada insha Allah waxaan isku dayi doonaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aan dib u soo celino.
Iminkana saaxiibayaal anay soo gaadheen, magaraysa, su-aalihii. Iminka su-aashan haysta waxa weeyaan, ma aaminsantahay inuu jacayl ku dhamaado? Haa, anigu waan aaminsanay. Horta anu jacaylka ma aaminsanay inuu yani wax jiray, iska khiyaali baan u aqaanaa markaan run ka hadlo. Waayo anigu weligii horta jacayl caadiya maan arkin.
Wuu kaasoo daahay baan waay.
May, jacaylku wax daaha maaha, wax qaca qaca lagaa yeersiin. Marka saaxiibayaal, jacaylka anu waxaan u aamini waayey, yani weliga aniga jacayl reality-gu ma dhicin.
Su-aal kale, su-aasha su-aal baa dul saaran.
Hee.
Sonkorta waa macaan.
Haye.
Shay kaloo qadhaadhana wuu jiraa, soo ma?
Aad.
Qadhaadh ha, milixduna waa dhanaan. Siaad ku ogaatay inay milixdu dhanaan tahay?
De waan dhadhamiyey.
Marka haddaadan jacayl baa aragsaa u tidhahdaa jacayl kuma jiro.
De may, wuu dhamaada. Anu inuu dhamaado waan aaminsanay, waayo jacaylka anu khiyaali baan ka aaminsanay.
Dee kuguma dhicin.
Nin iyo gabadh maanta dhan eeg, diinteena xataa may odhan, ma garanaysaa, qofku inuu sii wato weeyaan, qof xidhiir iskala lahaado maanta dhan waan ku jecela.
Alxubu
Qabla waa bacda alsawaaj, waa bacda alsawaaj weeyaan ee qabla sawaaj waa.
So
Marka jacaylku baan leeyahay saaxiibayaal, waa iska dhalinyaradu waxay iskaga marmaraatayaano maanta dhan waqtiga la iskaga lumiyo.
Ma nala qabtaa?
Kale anu jacaylka waxaan ogahay un inuunu dhammaanin, laakiin bini-aadanka si khaldan u isticmaala. Dadka kala tegaya intay in badan wada joogaana waa dad hal wuxuun ka dhigtay daily.
Routine bay ka dhigtay.
Maalin kaste routine, yacni waa la kala bedelaa. Noloshu waxay ku qurux badan tahay shalay haddaad xaggan joogtay inaad xaggaa tagto, meel kala tagto, bil hadday magaalo kugu soo gashay inaad bil meel kala tagto. Noloshu waxay ku qurux badan tahay inaad la bedbedelo.
Qofku maanu qofkiinu ahayn tano.
Marka Qofku waa qofkii, laakiin haddaad wiigan oo dhan xabibi ku lahayd, waa inaad wiiga dambe qalbiya nolosheedii u kala bedbedesho.
Waxaa la yidhi geel muxuu ka yaqaanaa indhakuul. Idinku reer Burcaatiino in jacayl la weydiiyo maaha.
Wallaahi may ninka Sam waa lala soo gogo'aniyo cadaab buu soo maray. Su-aashaydii hore muran bay gashay oo dad badan oo qalbiyada laga soo jebiyey baa meesha ila fadhiya, laakiin waxuu noqon maayo saaxiibaya. Su-aasha labaad waxa weeye, qofka ugu caansan ee moobilkaaga ku jira haddaan idiin sheego, ima aaminaysaan? Talo ma tusaa?
Waayo.
Waaya, qof caan caan dhalaya ayaa igu jira moobilkayga. Kowdhe, waxaa ii seefagaraysan Priyanka Chopra.
Miyaas taqaanaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Way taageertaa.
Ma taageero, waan isnaqaanaa, waan isnaqaanaa. Ha, cayaas ku naqaan, ma taageero.
May, anu horta waxaan ogahay May, sug, anu markhaati waxaan ka ahay ninkeedii iyadaba inaad jeceshay oo taageerto.
Maxaad ku aragtaa ma taageeray? Manu dee hay, ninka ma jeclaan karaan uu yahay, laakiin iyada waxaa naga dhexaysta laba hablood oo saaxiiba baan nahay oo meelo badan iska soo shabaha.
Waanaad isku eegtiin dee.
Halkaasaa ku dhaafaya.
Habeen baan kuu sheegan.
Iskuma eegin, iskuma eegin, ma isku egnahay? War intaa ii duuba.
Waad isku
Soo duubi.
Su-aal, Priyanka Chopra intii hindiga ahayd baa?
Eywa, haddaa ma tukadaa jirtaa?
Dee waa qof caana igu jira mobilka.
Inaas taqaanaan maxaad ku caddaynaysaa?
Anugu dee waan Waan lambarkeedan.
Instagramka iska barteen. Anu waan ogahay.
Su-aashayda ugu dambeysa saddexaad waxay noqonaysaa, dadka kugu xidhan ee yacni kugu xeeran adiga ee noloshaada ku jira, haddii aad fariin u reebi lahayd, maxaa u reebi lahayd? Annagaa u reebinay kaadi soo fariin un maaha. Ana waxaan odhan lahaa hal wax baan odhan lahaa, yacni macalinta ila joogto waan ku daraya, way igu xiran yihiin imikaba, caadi igu xiran yihiin. Waxaan odhan lahaa yani cafiska hala badiyo. Anigu imika haddaan qof islayno, gurigeyga haddaan tago ama halkan kaabada gaadho, waan iska iloobaa. Marka cafiskuna aad iyo aad buu wanaagsan yahay, diinteenuna way noo sheegtay. Marka halis cafiyo.
Hal la iscafiyo mise hal la cafiyo?
Aan maya, halis yani cafiska badiya dee.
Dhammaantiin. Adigu Faadimo ahaan, halkan cid ma ka cafinaysaa ama cafis ma ka weydiisanaysaa?
Wallaahi walaa Mawlida, horta aad baa umahadsan tahay. Anigu weligii qof anoo caloosha wax ugu haya ma seexanin. Haddii cid wax iga tirsanaysana waxaan leeyahay iska kee cafiya, laakiin anuu cid allaaliya cidaan caawadaa halkaasaan fadhiya ayaan wuxuu hayaa ma jirto.
Caawa anigu caawa hal su-aal oo keliyaan akhriyay, halkaas su-aalna ka jawaabaya. Waa maxay wixii yaraantaadii kugu adkaa aad soo marto? Anigu mataqaanaa hal erey wax kaga jawaabi maayo, laakiin sheek ahaan baan kaga jawaabaya. Waqtiyada ka mid a ayaa waxa dhacday, waan yaraa. Badanaa marka la yar yahay xaafadaha, marka dee la yar yahay kubadda la ciyaarayo, waxaa la lahaan jiray mid cawaandiyaa jiri jiray oo kubadda xidhadee amaba xaafadaha o dhan dee ku cawaandiyo lacagaa ka qaata. Kadibna adigu maalmaan islaynay dee, markiiba adigu wii dilay oo already dhulku ila dhacayba. Intaa wixii ka dambeysay maalin walba markaan xaafadda kasoo baxaan, marka meel tagno ama kuba tagno, dee liiskii isagu haystay ee uu leaderka u ahaa ayaa ku jiray. Mid iga weyn aniga walaalnahay oo Markaa isaguna aad cawaandi ahaa, waa loo sheegay, lagu uri kiineer maalin walba kaasaa halka ku cawaandiyoodaha. Maalin dambe ku uri, kaalay shoodhahayga meed ka adagtay? Ku uri, waan ka adagahaayo, muxuu iska celinaya? Maalin dambe isagiina wuu yeedhay, anigana wuxuu igu uri, meel baan ku geynayna mari. Kadibna wuxuu soo kaa keenay meel garoon ah. Kadibna wuxuu igu uri, laba option baad haysataa: ninkaas inaad maanta iska celiso, iska reebto, iyo halkaana berkadoo kale ku taalo. Wuxuu igu uri, ama berkadaalaa ku jirtaa kugu ridaya maanta, ama ninkaasaad iska reebaysaa. Anigu markaa ninkan ulama waan dagaalamin ba inaan isaga iska celiye, berkadaasi aan laygu ridin ayaa la dagaalamo.
Markaa waa tili yidhi fuligu waxbuu dilaayay ninkii aakhira u dirtay kulli.
Maxaa aakhira aan u diray maaha ee ma iga caagtaadanay ilaa markaan yaraana fulay baan imikana gees.
Wixii soo doontaa iska celi.
Dhakhtar baan kuu ballaminaya.
Geesinimo ka dheer maalin baana lagu qabtay halkan Cakaara, annagoo maraynay ayay qaar gaari, wallaahi bilahi, gaarina hor socday oo duqaana ayay.